Soomaalidu mar kale ayay wax isla tageen Nairobi. Kenya ayaa khalkhashay kadibna. Kenya ayaa khalkhashay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa markii afraad waxay soo saartay warqad. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waxa uu soo saaray warqad rasmi ah Somaliland in ay u oggolaadeen xafiis diblomaasiyadeed oo ay ka furanayso magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Warqadan ugu dambeysa ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya uu soo saaray oo oggolaanshiyaha amaba aqoonsiga safaaradda Somaliland ah. Kenyaatigu toos bay u aqoonsadeen safaaradda Somaliland. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Kenya oo warqaddii afraad soo saartay xilli ay Somaliland u aqoonsatay xafiiskeedii ganacsiga ee magaalada Nairobi in uu u noqdo safaarad rasmiya, islamarkaasna ay u ogolaatay madaxweynaha Somaliland in uu xadhigga ka jaro safaaradda Somaliland ee dalka Kenya. Oo Axmed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ka cabsaday amaba ku dhici waayey in uu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu ololeysto oo mar labaad is-sharaxo. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo warbaahintu ay baahisay iyada oo xaaskiisu ay ku dhufanayso dhirbaaxo amaba feer ay ku dhufanayso xilli uu dalka Vietnam ka soo degayay diyaarad. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Culayska siyaasadda ee geeska, culayska siyaasadda ee geeska aawadii, Kenya markii afraad bay warqad soo saartay. Kenya markii afraad ayay warqad soo saartay. Waa tii Addis Ababa laysla tegey, waa tii laysla tegey Jabuuti, laysla tegey Addis Ababa, laysla jiiday Turkiga, la isla jiiday. Soomaalida waxaasoo dhan qasaysa, ma ogtahay? Turkiga la isla jiidha, Eritrea, Masar, ya Ingiriiska iyo Maraykanka. Ya xaaladdu calaa kulli xaal, mar kale ayaa waxaa la isla tegey Nairobi. Nairobi ayaa mar kale la isla tegey. Nairobi ayaa mar kale Soomaalidu isla tagtay oo ay u legdin tagtay. Meeshaasaa lagu legdamaya, lagu oo waxa weeyaan lagu legdamaya. Legdinta, legdinta soo ma taqaanin? Legdinta geeljiraha, geeljiraha markay caanaha ka dhergaan oo bannaanka isugu yimaadaan oo dooxada ay isugu yimaadaan, geeluna meeshan u daaqayo, waa legdamaan, moogta. Soomaalidu mar kale ayay wax isla tageen Nairobi. Kenya ayaa khalkhashay kadibna. Kenya ayaa khalkhashay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa markii afraad waxay soo saartay warqad. Somaliland iyo Jubbaland, Somaliland baanu xidhiir diblomaasiyadeed la yeelana, Somaliland xafiis bay furanaysaa aanu u ogolnahay, Somaliland iyo annagu ganacsiga iyo amnigaanu ka wada shaqaynana. Soomaaliya xaaladeedu ma saameynayso tan, Soomaaliya dhibaato kuma nihin. Keniyaatigii baa khalkhalay, Keniyaatigii baa khalkhalay. Balse waxaa la isweydiinayaa ilaa iyo hadda awoodaha meeshan ku dagaalamaya. Somaliland way socotaa iyadu, halkanay maraysaa. Kenya Nairobi bay dhex maraysaa Somaliland, madaxweynihii Somaliland baa lagu soo dhaweynayay. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in ay si dadban culays aad u xaddhaafa ay u saarayso dalka Kenya. Taas ayaa keenaysa, ayay leeyihiin, in ay markaasi Kenyaatigu ay khalkhalaan, 10 warqadood soo saaraan. Arrimaha ugu waaweyn ee ay Kenya hadda aadka u danaynayso waxaa ka mid ah in markaasi Kenya iyo Somaliland uu dhex maro mashruuc ganacsi amaba xidhiidh ganacsi oo aad u ballaadhan oo dhinac walba leh, haddii ay tahay dhoofin iyo haddii ay tahay soo dejin iyo haddii ay tahay markaasi dhinac walba leh ayay aada u danaynaysaa Kenya iyo Somaliland inuu dhex maro. Horta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markii uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ka degayba, waxaa goobta ugu yimi oo soo dhoweeyey aad markaasi meeqaam sare ayaa lagu soo dhoweeyey. Waa meeqaam sare, la mid ma aha qaabkii loogu soo dhoweeyey ee dalka Jabuuti.
Laakiin halkan meeqaam sare ayaa lagu soo dhaweeyey. Meeqaam sare waad fahmaysaa, meeqaam sare Kenya markaan ay marayso. Laakiin waxaa jira awoodo qarsoon oo loolamaya oo ay ka mid tahay dowladda federaalka ah iyo awoodo kale oo qarsoon oo loolamaya. Ugu dambayntii Kenya way ka araratay xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Kenya in aanu saameynayn dowladda federaalka ah, inay dowladda federaalka kala tashadeen, inay dowladda federaalka ay u ogoshahay, in ay markaasi siday ugu ogoshahay. Adigu waa la isweydiinaya, ilaa iyo hadda waa la isweydiinaya sida ay dowladda federaalku ugu ogoshahay, waa la isweydiinayaa. Dadka qaarkood baa waxay sheegayaan Imaaraadka Carabta ya ayaa afgartay dowladda federaalka ah, afgarasho u sameeyey, afgarasho ayaa loo sameeyey, afgarad baa loo sameeyey dowladda federaalka ah in ay markaasi ay u ogolaato Somaliland iyo Kenya inay xidhiirkooda wataan. Ugu dambayntii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waxa uu soo saaray warqad rasmi ah, warqad rasmi ah oo waxa weeyaan fargud far madmadow bay ku qornayd tii hore, middii ku xigtay far cagaara bay ku qornayd, middii saddexaad far jaallo ah bay ku qornayd, hadda middii saddexaad far jaallo ah bay ku qornayd, warqaddii ugu dambeysay baa far guduudan ku qoran. Taas laftigeeda ayaa la isweydiiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ma miiro buu ka dhergay? Miiro yaa miiro iyo qaadkii miirooga ahaa oo waayadan Kenyaatiga aada ugu baarixiyey miyuu ka dhergay baa la isweydiinaya. Warqadan waxa weeyaan khadka guduudan ku qoran waa maxay baa la isweydiinaya. Ugu dambayntii wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo soo saaray warmurtiyeed soo saaray ayaa waxa uu sheegay Somaliland in ay u oggolaadeen xafiis diblomaasiyadeed oo ay ka furanayso magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Arrintaasi waa arrin aada u culus, arrin aada u culus, arrin aada u culus weeyaan. Warqadan ugu dambaysa ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya uu soo saaray oo oggolaanshiyaha amaba aqoonsiga safaaradda Somaliland ah, Kenyaatigu toos bay u aqoonsadeen safaaradda Somaliland. Wixii hadda ka horreeyey safaarad ma ahayn, xafiis ganacsiyeed iyo xafiis jaaliyadeed buu u badnaa. Laakiin hadda Kenya waxay u tixgelisay oo ay u aqoonsatay xafiiskii ganacsiga iyo jaaliyaddu inuu noqdo safaarad ay Somaliland leedahay oo magaalada Nairobi ka furan. Waxa uu weliba sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu xadhigga ka jari doono maanta oo uu xafiiskaasi toos u furi doono, si officiala uu furi doono, isla markaasna ay u oggolaadeen, ay haddana u oggolaadeen in uu noqdo xafiis diblomaasiyadeed ama safaarad rasmi ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii ay odhan jireen Xabiibu bahalkii, Xabiibu bahalkii, Xabiibu ma muxuu ahaa? Xabiibu malaayiin miyuu ahaa? Xabiibu malaayiinkii wuu cabsaday, wuu cabsaday. Maxay ahayd heestii ninkii la odhan jiray Socdaal? Heestiisii maxay ahayd? Wuu cabsaday miyay ahayd heestii? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu cabsaday, Xamar soo geli waa. Dakano badan ayuu odaygu qabaa moogta, dakano aad u fara badan buu qabaa. Dad baa la dilay, siyaasiyiin baa la weeraray, saraakiil baa hoos loo dilay, gabdho ayaa nolosha lagu duugay, maxaan sheegay, dhallinyaro ayaa la dilay, yaa rag qabiilooyin leh yaa ayaa waxa weeyaan kabaha lagu duugay. Wuu cabsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo galo magaalada Xamar, isla markaasna uu Muqdisho ka dhex ololaysto, iyadoo ay leeyihiin, waxay leeyihiin cod iyo qof haddii la gaadho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid ka cod badani ma jirto. Warkaa horta yaa sheegay? Warkaasaa laysku haystaaye, yaa sheegay Farmaajo in aanu cidna aanu ka cod badnayn? Cidda sheegtay ma taqaanaa? Dubaab al electroni wax la yidhahdaa jira, dubaab al electroni afka Carabiga wax la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha Wadajirna uu u bixiyey CBB. Dubaab al electroni waxa weeyaan macnaheedu, anigaa waxaan samaysanayaa 50 profile oo waxa weeyaan markaas isugu jira pages iyo profile caadiya oo Facebook ah. Markaasaan waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kuu codaynay. Hal mar baan wada dhigayaa moogta, hal mar.
Waan kuu codaynay, sawirkaaga quruxda badnaa waa kan adhadhadhadhad a. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ra'yiga dadweynaha la luminayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof iyo cod haddii la gaadho yaa wuu cabsaday, wuu cabsadaydaa run ah, wuu cabsadaydaa run ah. Xataa haddaanu dakana geli lahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, yaa Garbahaarey iyo Gedo, Garbahaarey iyo Beled Xaawo, Buulo Xaawo iyo meesha la yidhaahdo Buur Dhuubo, 50 qof uga codayn mayso, 50 qof. Waa sida xaqiiqda ah waxa weeyaan. Sababto maxaynu ku sababaynana? Ma aha nacayb iyo jacayl aynu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u qabno. Nacayb iyo jacayl aynu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u qabno ma aha, waa wadciga saxda ah oo aan marka ra'yiga dadweynaha aan la lumin ah. Cidda dhibaatada ugu badan uu u geystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu godka kusii riday waa gobolkii isagu reer ahaan uu ka soo jeeday. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.